Soomaaliya waxa ay soo martay xanuuno iyo farxado, burbur iyo dib u soo kabasho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa CM. Kusoo dhawaada saaxiibayaal. Barnaamij aan uga hadli doono taariikhda Soomaaliya. Asalka Soomaalida waxaa laga helaa isku dhaf taariikh, af dhaqan iyo cilmi baaris. Dadka Soomaaliyeed waxa ay ka tirsan yihiin bulshada Kushitiga, waana dad muddo aad u fog deganaa Geeska Afrika. Inkastoo ay jiraan sheekooyin hiddo iyo nasab oo jiilba jiil u soo gudbiyey, taariikhyahanadu waxa ay kala saaraan sheekooyinka dhaqanka iyo caddeymaha taariikhiga ah. Waxaa la isku raacsan yahay in Soomaalidu ay muddo kumanaan sano ah ku noolaayeen dhulkan, iyaga oo dhistay nolol ku salaysan xoolo dhaqasho, beerasho iyo ganacsi. Xoolo dhaqashadu waxa ay ahayd tiirka ugu weyn ee dhaqaalaha Soomaalida. Geela waxaa lagu tilmaamaa boqorka xoolaha, maadaama uu bixiyo caano iyo hilib, gaadiid ahaana loo adeegsado. Sidoo kale, geelu waxa uu sharaf ku dhex leeyahay bulshada. Gabayada iyo suugaanta Soomaalida waxaa si joogto ah looga dhex arkaa ammaanta geela iyo muhiimaddiisa. Ariga, idaha iyo lo'duna sidoo kale waxay qayb weyn ka ahaayeen nolosha reer miyiga. Afka Soomaaliga waa mid ka mid ah afafka Kushitiga. Muddo dheer wuxuu u ahaa af ku nool hadal iyo suugaan, ilaa laga soo gaaro sanadkii 1972-dii, markii si rasmi ah loo qaatay farta Laatiinka. Arrintaasi waxa ay horseeday koror waxbarasho, qorista buugaag iyo faafinta aqoonta. Suugaantu waa astaanta ugu weyn ee dhaqanka Soomaaliyeed, sida gabay, geeraar, jiifto iyo buraanbur, iyo weliba heesaha ayaa loo adeegsan jiray gudbinta taariikhda iyo weliba digniinaha bulshada. Ka hor inta warbaahinta casriga imaanin, gabayadu waxa ay ahaayeen codka bulshada. Diinta Islaamka waxa ay Soomaaliya soo gaartay waqti aad u horreeyay, xilligii Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Ganacsato Carbeed iyo xiriirka Badda Cas ayaa door weyn ka qaatay faafinta Islaamka. Qarniyo badan, Islaamku wuxuu saldhig u noqday nolosha, waxbarashada iyo garsoorka bulshada Soomaaliyeed. Taariikhda Soomaaliya waxaa ka muuqda magaalooyin caan ah sida Muqdisho, Berbera, Saylac, Marka iyo Baraawe. Magaalooyinkan waxa ay ahaayeen xarumo ganacsi oo isku xira Afrika, Carabta iyo Aasiya. Waxaa laga dhoofi jiray xoolo nool iyo maqaarka xoolaha, fooxa iyo malmalka, iyo weliba badeecooyin kaleeto, halka laga soo dejin jiray dhar, hub, agab iyo alaabooyin kala duwan. Soomaalidu waxa ay lahaayeen hoggaan dhaqameed ay ka mid yihiin salaadiinta, ugaasyo, boqorro, isimo iyo malaaqyo. Hogaamiyaashani waxa ay door muhiim ah ku lahaayeen xallinta khilaafaadka, ilaalinta nabadda iyo mideynta bulshada. Dhanka wanaagsan ee dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ah geesinimada, deeqsinimada, isku duubnida iyo ilaalinta qoyska. Soomaalidu waxa ay si weyn u qiimeeyaan waalidka, waayeelka iyo xiriirka qaraabada. Iskaashigu waxa uu ahaa tiirka lagu wajaho abaarta, colaadaha iyo dhibaatooyinka kaleeto. Laakiin taariikhdu waxa ay leedahay dhinacyo adag. Abaaro isdaba joog ah ayaa marar badan saameeyay bulshada Soomaaliyeed. Roob la'aan ayaa sababtay dhimasho xoolo badan iyo barakac qoysas tiro badan. Abaartu waxa ay ahayd imtixaan adag oo soo noqnoqday. Qarnigii 19aad iyo bilowgii qarnigii 20aad, quwadihii reer Yurub ayaa u kala qaybiyey dhulka Soomaaliyeed: Ingiriiska, Talyaaniga iyo Faransiiska, kuwaas oo gumaysi ka samaystay qaybo kala duwan, halka dhulal Soomaaliyeed lagu daray Itoobiya iyo Kenya. Kala qaybsanaantaasi waxa ay raad ku reebtay siyaasadda iyo bulshada ilaa maanta. 26-kii Juun 1960-kii waa xorriyad qaatay waqooyiga Soomaaliya, halka 1-dii Luulyo 1960-kii ay xorriyadda qaadatay koonfurta Soomaaliya. Wayna midoobeen labada dhinac si loo dhisay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Midowgaasi waxa uu ahaa riyo ay Soomaali badan ku faraxsanaayeen. Si kastaba ha ahaatee, sanadkii xigay waxaa dhacay khilaafaad siyaasi ah, afgembi military iyo dagaallo. Dagaalkii sokeeye ee bilowday 1991-dii waxa uu noqday musiibadii ugu weyneed ee soo marta Soomaaliya. Kumanaan qof ayaa ku dhintay, malaayiin kalena way barakaceen. Kaabayaashii dalka, waxbarashadii iyo adeegyadii bulshada intooda badan waa ay burbureen. Inkastoo dhibaatooyinkaasi jireen, shacabka Soomaaliyeed waxa ay muujiyeen adkaysi weyn. Ganacsigu dib ayuu u soo noolaaday, waxbarashadiina waa ay kobcaysaa maanta.